Madaxda kale ururada bulshada, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askari baanu inaan libisnaaday ahayd. Saaka salaaddii baan kaloo kayntaan ka imi, dabeetana waan idinla kulmay. Mar haddaan idinla kulmayna shirka waa idinkala qaybgelaya. Waxaan ku farxay shirka iyo mowduucan lagaga hadlaya nabadgelyada oo shaqadii buliiska ah. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa lagu maamaa raqba waa ku raggeed. Dhammaan gobollada dalka, magaalo kasta sidaa uga shirsantihiin baa looga shirsan yahay oo nabadgelyada lagaga hadlaya. Nabadgelyada bini aadamku iyagaa ku noole, iyadu kuma noola. Nabadgelya haddaanay jirinna nolosha kaloo dhan baan jirayn dee, waxbarashaan jirayn, beerashaan jirayn, ganacsi baan jirayn, nidaam caafimaad baan jirayn. Iyadaa kow ka ah. Hadday xumaato intaasaa la waayaya iyo in lamidoo ka sii daran. Dadku iyagoo taa garanaya ayay meel walba sidaa uga shirsan yihiin. Idinna tii unbaa haysaa. Waan ku farxay, waa idinkala qaybgelayaa barnaamijka. Hadalka intiisii badnayd waa tidhaahdeen. Si kale haddaanu idhaahdo, nabadgelyada waa shaqadii buliiska. Buliisku ilaalinta shuruucda iyo socodsiintooda iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, wuxuba waa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Waa shaqadii buliiska. Tii aan lagu taageeraysaan baanu aragnaa. Sidaa awgeed baan idin leeyahay mahadsanid. Magaaladanna waa idiin imi, nabadgelyadaas ka shaqaynteeda iyo ilaalinta shuruucdaanu imi. Arrimo iminka afka lagu dhufanayey oo cuqaashii iga horrey ay ka hadlayeen, xukun maxkamadeed oo arrimihii ciidanka ka soo baxay, shilkii iyo bannaanbax baa laga hadlay. Howlahaan u imi bay ka mid tahay, dhammaad bay noo tahay. Kolley shir dambaannu gelaynaa haddii tanu dhammaato. Waxaan leeyahay xukun maxkamadeed, wixii xukun maxkamadeed ka soo baxa nidaam maxkamadeed unbaa loo maraa. Ninkii uu qanciyaana qanci, kii aanu qancinna racfaan buu ka qaataa. Tanna tii unbaa loo marayaa ay la mid tahay, tii unbaa loo marayaa ay la mid tahay. Ta kale, bannaanbaxyada sharci darray ahaayeen, iyana laga wada hadalayo, laga ballan TV laga hadlayo mowduuca ku saabsan, taladiisaa meel laysla dhigay. TV dambe lagaga hadli maayo, bannaanna la istaagi maayo ama laami lagu mudahoraadi maayo. Taana waa ka ballannay. Buliiska shaqadiisu waxaa la dagaalankooda, nabadgelyadarrada la dagaalankeeda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin ma kuu sheegaabay iga tahay. Waxaan idin leeyahay buliisku waa qabanaya, ku gacan siiya ciddii sharciga duminaysa ama nabadgelyada waxu dhimaysa. Buliisku shaqadu u abuuran yahay waa kaa. Diyaar baanu nahay, wuuna qabanayaa. Shalay waa ku wada shiraynay ciidanka, halkaa waannu ku shirnay arrimaha iyo arrimo lamid aanu ka shirnay, inaan buliisku gacmaha ka laabane qabtaan wixii khalada. Idinkuna dadkii sidaa u garanaysaan ee nabadgelyada uga wada hadlaysaan inaad dhiiri gelisaan oo ku gacan siisaan baanu u baahannahay. Aad baan ugu bogay inantii halkaa ka hadlaysay, Hinde, ee ciidanka gacansiintiisa. Waa caqli wanaagsan. Dadku markuu ciidanka gacan siinayo, dee sharcigiila wuu dhowr soomaya, wuu soconaya, wuu soconaya. Waxaan leeyahay qodobkii kalea ka hadlaysayna, gobolkiinan Ilaahay nimcadii buu isugu keenay. Sidaa uga hadlayseen ummad badan baa ku soo guurtay. Ilaaliya dhaqan bay dadkeennu leeyihiin. Xitaa reeraha uu tiro isu qabay marka abaari isu keento, intay isla xantaan bay yidhahdaan maanta waa maalintaan la wada hadli jirin. Tii baa taagan. Saaxil baa laga simi, gobolka Saaxil ilaa Ood Weynaa laga yimi, Tog Dheer baa laga yimi, waxaa laga yimi Sanaag, Sool. Habeen dhaweyd waxaa laga sheegayay Geeddi 360 kilomitir, Yubbe, Yubbaa laga soo guuray. Ummaddaasu idinka idin dul taallaa maanta, inaad soo dhaweysaan oo ilaalisaan baa laydinka baahan yahay. Buliisku waa dhex maraa. Taliyii qaybtu iminka way naga maqan yahay. Maalin saddexaad halkaasuu ciidan ka kaxaysto uu dhex maray. Tala guudoo buliisku leeyahay weeye inay miyigana ilaaliyaan oo dhex maraan, dadweynahana dhex maraan. Taana sidaan hore u idhi, gacan siiya oo ciidanka gacan siiya. Maamulka kale dowladdu waa la mid.
Amarada shuruucda ay bixinayaan madaxdana in la xaqdhowro. Qofka wax cabasha ku jirtaa nidaam buu u maruu leeyahy, laakiin inuu suuq hadal isla taago ma aha. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka intiisii badnayd horaa loo yidhi, waa iska dabadhah. Waxaan leeyahay anigu tii buliis baan ku hadlay, waan idiin soo jeeday inaad gacan siisaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa inaannu la dagaalanno wixii nabadgelyada kharribayay haddaannu buliiskii nahay. Waana mahadsantii.